Daawad, ma laga yaabaa inaad rumaysato in aaladaha qaarkood, ama guud ahaan haddii aanu si kale u dhignaba aaladaha qeyb ka midii, ay yihiin ama ay samayn karaan cunsuriyad? Mase laga yaabaa inaad xaqiiqsato in qalabka madaarada iyo sidoo kale qalabka loogu talagalay in biyaha loo isticmaalo, gaar ahaan qasabadaha goobaha waaweyn qaarkood, ay ku shaqeeyaan aqoonsiga dhiigga qofka ama muuqaalkiisa? Waa mowduucaynu maanta barnaamijkeena Faraanfar ku eegi doono. Waxaad naga daawanaysaan barta Cod iyo Caqli YouTube-ka iyo sidoo kale page-ka Yunis Cabdiraxmaan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Sida uu bini'aadanku ula dhibaatoonayay muddo qarniya cunsuriyadda ku saabsan kala fadilidda iyo sidoo kale kala jeclaysiga midabada, ayaa waxaa jira qalab isna sidoo kale saameyn ku leh arrintaasi. Islamar ahaantaasina waxaa jira in khubaradu ku baraarugeen sanadadii ugu dambeeyey, inkastoo aanay sheekadani ahayn mid dhowaan dhalada. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, sidee buu qalabku u kala garan karaa midabka qofka ama wejigiisa? Inkastoo hadda ay jiraan qalab aqoonsada wejiga, kaasi oo laga isticmaalo dowlado dhowra oo ay ka mid tahay dowladda Israa'iil, islamar ahaantaasina inta badan ay yihiin qalab lagu basaaso shakhsiyaadka ama lagu xaqiijiyo macluumaadkooda ku saabsan shakhsiga markuu qofku ka gudbayo kantaroolada iyo sidoo kale meelaha la midka ah. Laakiin haddana waxaa jira qalabkani aaladu ku shaqeeyo oo aaladda aqoonsiga wejiga, taasi oo u aqoonsado wejiga nooca qofka uu yahay ama midabkiisa. Ama haddii aynu si kale u dhigno, waxaa jira in xilligii hore la isticmaali jiray, imikadana ay jiraan dadka qaar isticmaala artiska ama in gacanta wax lagu sawiro, taasi oo qofka artislahay qofka uu doonana muujin jiray, ka uu doonana qarin jiray, taasi oo keentay in ay sawir rasmiya ka bixiso qofka iyo shakhsiyadiisa iyo waxa uu aaminsan yahay. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo, de wax walba in muuqaal laga sameeya ama qurux badnaa, laakiin mushkiladdu aniga maaha ama waxaan anigu la yimi maaha, balse waa xaqiiqo jirta oo ku saabsan arrintani. Laakiin waxaan kaa codsanaya wax yar inaad dulqaadato si aynu iskula fahanno fikradda. Qalabkani wejiga aqoonsada wuxuu ku shaqeeyaa inta badanna asaaskiisa ah in uu yaqaano dadka caddaanka ama lagu saleeyo, isla mar ahaantaasina dadka caddaanka uu markaaba soo saaro muuqaalkooga. Waxaana muddo 3 sanaa ka horun jirtay arrin baraha bulshada ee Maraykanka aada muran uga dhalisay, taasi oo ku saabsanayd wiil African Americana oo muuqaal iska duubay kadib markii ay u shaqayn waayeen qasabadihii biyaha ee ku xidhnaa mid ka mid a makhaayadaha wax laga cuno ee dalka Maraykanka. Sheekadani oo ahayd in makhaayadahani ay ku shaqaynayeen ama qasabadaha makhaayadahani ay ku shaqaynayeen in ay aqoonsadaan qofka midabkiisa ama jirkiisa, sida tusaale ahaan markuu qofku gacmaha saa hoos dhigto inay aqoonsanayeen qofkan gacmihiisa, kadibna ay biyuhu soo daadeen in adigoon u baahan inaad furato, sida kuweyn aanu isticmaal oo kale. Marka aad saabuunta u baahatana aad sidaas si leegun dareensiinayso, isla mar ahaantaasina ay kuu shaqaynayaan. Ayaa wiilkan waxa uu ka xanaaqay inay u shaqaynba waayeen maadaama midabkiisu Afrikaan yahay, qalabkii ku jiray qasabadahuna aqoonsan waayey. Waxaa taa u xaqiijiyey in qasabadihii jaarkiisa ahaa ay u shaqaynayeen dadka kale ee caddaanka ah ee goobta ku sugnaa doonay inay ku farxashaan, taasi oo muran xoogan ka dhalisay, isla mar ahaantaasina ay keentay dadka qaar inay maxkamadda la tiigsadaan makhaayadaha qaarkood. Balse sheekadu kumay koobnayn qasabadaha oo keliya. Waxaa jira madaarada qaarkood iyo mararka qaar inay ka dhacdo madaarada guud ahaanba in qalabka iskaanka ah ee uu qofku dhex maro marka uu baaritaanka sameynayo ama uu soo gelaya madaarka ay mararka qaar dafiraan qofka ama ay soo saari waayaan qofkan inuu waxsitay iyo in kale, taasi oo keentay inuu qalabku shaki soo saaro, isla mar ahaantaasina loo baahdo in loo yeedho qof ka mid a ciidamada migrationka si uu baaritaan gacana ugu sameeyo qofkani. Waxaana inta badan khubarada arrimahan u dhuun daloola ay sheegayaan intaasi ay ka dhigan tahay ama si gaara uu qalabkani targetka u saaro waxyaala gaara, sida timaha qofka oo duuduuban ama timihiisa midabkooga oon aada u muuqanin ama qofka midabkiisa oo Afrikaan ama midabkan aynu naqaano maariinka. Isla mar ahaantaasina waxaa sidoo kale ay sheegeen in xaaladdu mararka qaar ay ku timaado dumarka sidoo kale, gaar ahaan dumarka xijaaban iyo sidoo kale dumarka khamaarka madaxa kusoo xidha, maadaama ay jirto cunsuriyad lagaga soo horjeedo arrimaha la xidhiidha diinta Islaamka ama xijaabka guud ahaan. Waxaana qalabkaasi uu mararka qaar amar ku bixiya, maadaama uu la shaqaynayo, isla mar ahaantaasina uu ku xidhan yahay qolka maamulka ee immigrationka, in qofkan baaritaan gacanta lagu sameeyo, taasi oo mararka qaar keentay inay iska hor yimaadaan ciidamada immigrationka iyo sidoo kale qofka xaaladan lagula kacay, isla mar ahaantaasina uu qofku arkay in la cunsuryadaynayo. Balse arrintu taasi uun kuma koobnaay. Haddaynu dib u noqono halkii aynu marka hore ka nimiya afartamaadkii, waxaa jirta xilligaasi in qofku marka uu sawir soo qaado, tusaale ahaan uu qaato kamaradii cajalada ku shaqaynaysa, uu sawira soo galo, uu meel fiican sawira kusoo galo, kadibna inuu la yimaado odaygii xilligaa magaalada ugu haystay ee stuudiya yar magaalada ku haystay ee qalabka chemicalka isticmaali jiray si uu sawirka usoo saaro, uu ku adeero Cali, sawiradan ii soo saar, berri baan kuusoo doonanayaa. Odaygii uu sawiradii soo saaro, markaad u timaado ku tirahdo sawiradeeda siina, aad aragto sawirka qurux badan sawirada kale. Sawirkan waxay khubarada arrimahan u dhul daloolaa ay ku salayaan ama ay ugu magacaabaan Shirley. Shirley waa magac ay soo qaateen oo magac gabdheeda sida nooga muuqda, waana sawirka uu ka qiyaas qaadanaya qofka sawirada sameynaya, kaasi oo muujinaya gabadhan inay tahay gabadh qurux badan oo indha waaweyn oo timo dhaadheer oo timaheedu garbaha dhaafsiisan yihiin oo si fiican sawirku u hayo oo dibna cascas oo wakaas.
Kadibna taasi waxay keentaa, maadaama sawirkaasi qalabkii loo isticmaalay ama chemical maadaama la isticmaalay, chemicalka la isticmaalay uu sawirkeeda muujiyay, sida imika aynu Photoshopka uu isticmaalno, ee Photoshop uu qofna ka dhigo muuqaalkiisa qaabka la doonayo hadba loogu soo saaro sawirkiisa, qofka sameynaya sawirka editorka ahi uu ka qiyaas qaato, uu qof kasta chemicalka u isticmaalo. Taasi oo mushkilad ku keenta dadka qaarkood, sida dadka African Americanka ama Afrikaanka oo dhana, oo laga yaabo filmaanta qaarkood intiini daawato filmaantii ka horreysay 70-aadkii in qofka laga arki jiray in dadka madow laftigoogaba aan muuqaalkooga la arki jirin ama shakhsiyadoodu waxay tahay, oo la arki jiray liid yar oo cadaan waaba hadduu qofku dhoola cadaynayo, haddii kalena dheer oo cadcad ama aan la arki jirinba. Taasi oo ay khubaradu ugu magac dareen in ay keentay aragtida dhalan doorinta, ama waxaynu imika inagu u naqaano midab doorinta, in qofku midabkiisa bedelo ama isticmaalo ama makiyaash ama bootar ama qalabkan waxaan la isku cadeeya creamgeeda waxaan lamidka ah. Taasi oo asalkeedu ay ka timi sawiradaasi. Isla mar ahaantaasina waxay khubaradu sheegayaan arrintaasi ay khatar ku tahay, sidoo kalena sii dhiirigelinaysa arrimaha cunsuriyadda. Laakiin xaaladdu kuma koobna un sawiradii xilligaa la qaaday, balse imikadan waxaa laga yaabaa inaa isweydiiso, de maxaa ka galay tii cajardaad ma isticmaalaya famas kaga qaaday sawirka, markaa waa sawirku ii muuqanaya. Laakiin xaaladdu weli waa sidii, waxbaana ka taagan, oo sawirkan laftigiisa aad iska qaaday waa tay kuu kalifisa inaad colours ku darto ood yara qurqurxiso si aad dadka caddaanka ula muuqato ama qof caddaana aad u ekaato, ama sidoo kale waad isticmaasho waxaynu soo sheegnay makiyaashka iyo wixii lamidka ahaa. Waxaana taasi dhiirigelisay in wadamada Afrika qaarkood laga isticmaalo aragtida carruurta yar si loo weydiiyo waxa ay jecel yihiin in loo dhiibo caruusad yar oo caddaana iyo mid kaloo madow, lagu dhahdo teebaa u muuqataa inay tahay wax yaroo la jecel yahay oo dadka la jaan qaadi karayso, waa kan. Uu ilmaha yari maadaama uu Afrikaan iyo midabkiisa uu cuqdad uu ka qaaday uu idhahdo ta caddaanka baa bilaadan bilaadan una muuqata, tan kale laakiin waxaa u muuqataa xayawaan. Saas daraaddeed ay khubarada qaarkood sheegayaan in arrintan ay sii badanayso, iyadoo xilligan lagu kalsoon yahay ama lagu tiirsan yahay qalabka robotska. Ugu dambeyntii, waxaa laga yaabaa inaad maqasho baabuurta iswada ee aan u baahnayn inuu darawal kaxeeye ku shaqeynaya computerka. Baabuurta laftigooga ayaa cunsuriyadaas kasoo dhex baxday. Sidee? Waxaa jirta baabuurtan in lagu programmiyey wejiga ninka caddaanka, taasi oo keentay inaanay aqoonsanin markii tijaabada lagu waday dadka madowga ama African Americanka ama Afrikaanka kale ama sidoo kale dadka midabkoogu yahay maariinka ama aynu Carabta oo kale iyo dadka lamidka ah. Isla maraantaasina keentay inuu qaarkood jiiraba markii tijaabada lagu waday, maadaama una wejigooga aqoonsanayn qalabkan ku xidhan oo aan lagu programminin. Sidoo kale dumarka laftigooda ayaa dhibaato kala kulmay baabuurtani, oo wejiga waxaa lagu programmiyey nin caddaana oo American ama Yuruba.